Ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ee taliskoodu yahay degmada Maydh ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa daminta colaad ka dhacday deegaanada Xaysimo, Burcooyinka iyo Dawadaagaha oo hoos yimaada degmada Xiis iyo Jilbo. Waxaana colaadaas oo iyadu ugu horreyntii ka dhalatay macdanta dahabka oo laga helay buurahaasi, islamarkaana sababtay isku dhac laba dhinac oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ciidamada badda ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo ka kala gurmaday baraha ay ku leeyihiin degmada Xiis, Shalcaw iyo Ruguuda ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaana taliyuhu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku guulaysteen daminta colaadaasi, islamarkaana ay la kulmeen waayeelada labada dhinac. Waxaana taliyuhu fariin u soo diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag sidii looga wada qayb qaadan lahaa daminta colaadaasi.
Waxaanu ciidanka ilaalada xeebaha uu ka howlgalay shaqaaqa ka dhacday meesha la yidhaahdo Xaysimo ama Burcooyinka oo Jilbo, tuka Jilbo laga xulo, Duwadaagsimo la yidhaahdo iyo udhexaysa Xaysimo ayay shaqaaqa ka dhacday. Marka hore dil baa ka dhacay oo howlgal ballaaran baanu ka qaaday sidii dadka loo keeni lahaa. Iminkana waxaa ka dhacay dhaawacyo. Waxaa ka qayb galay ciidanka ilaalada xeebaha keliya howlgalkaa saaka. Waxaanu xidhiir la samaynay waayeeladii labada darafba. Waayeelkii darafka sukaan la kulannay, waayeelkii kalena waa la xidhiidhnay. Nabadgelyaanu labadaba ku dhamaysanay iyo inay ciidamada kala qaadaan, si nabadgelyaha ku kala qaadaan. Wixii noo harina waa dhammaynaynaa. Howlgalkaa cid naga taageertay oo naga maalgelisay, ama gobolka ha noqoto ama cid kale ha noqotay, ma jirto. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ciidan ahayn. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Ilaaha noo suurtogeliyo. Inta dhimana Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurtogeliyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadku inay nabadgelyo ka shaqeeyaan oo ay nabadgelyada gartaan. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo si muhiimiyada runtii ugu dhiiraday in ciidanku dhaqaaqo oo naga aan hadal aan xiriir aan kala goys ahayn ilaa iyo haatan aanu shaqada ku jiro, mar walba nala xiriiraya iyo halka wax marayaan. Aad baan u hambalyeynaynaa, aad baan u salaamaynaa ciidanka ilaalada xeebahana. Runtii howlgallo badan ay ka galeen halka kan, si guul ay kusoo dhameeyeen. Insha Allah guul baan ku dhamaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.